Xafiiskan cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hirgelisay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa ka dambeeyey markii mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ay maanta gaareen degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana halkaasi maanta gaaray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, iyo mas-uuliyiin hogaaminaya. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in si rasmi u furan yahay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee degmadaasi Tiyeeglow.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta, aan si buuxda uga caddeeyo dadka reer Bakool iyo degmada Tiyeeglow in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si buuxda uga furtay xafiis ay joogi doonto ay degi doonto gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow. Xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida iyo xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida labadaba in ay si toos ugu furan yihiin maanta, laga bilaabo maanta oo ah 21-kii bisha 12aad 2014. Mana rabno runtii maxkamadda inay xafiisyada fadhiisatee, waxaan rabnaa sidaanoo kale inay umaato furumaha, ay furunta ciidanka ay joogto, si ay u suuro gasho in mataqaanaa xafiiska xeeraalintu falka meesha uu faldembiyeedku ka dhacay, isla goobta maxaabiista amba dagaalada dadka lagu qabtay, dadka dembiyada meesha furumaha dagaalka ku galay, in isla goobtaas uu ku soo eedeeyo oo dacwad ugu soo oogo, isla markaana maxkamaddu ay meesha diyaar ku taho lagu saaro maxkamadda, si oo tallaabada ku habboon oo sharciga waafaqsan qofka dembiilaha ah amba qofka oo dhibaatada geysta looga qaado. Waxaan rabaa runtii inaan arrintaas ugu bishaareeyo dadka reer Tiyeglow oo degmada Tiyeeglow joogo inay maxkamaddii laga bilaabo maanta ay furan tahay, ay u soo dacwo karaan oo xafiiska xeeraalinta ciidamada uu furan yahay, maxkamadda ay furan tahay.
Sidoo kale waxa uu ku dhiirageliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay waajibaadkooda si rasmi ah u gutaan, kuna bogaadiyey howlaha ay qaranka u haayaan.
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambaliyeeyo runtii ciidamada geesiyaasha ah oo maanta ku soo bandhiga furunta fadhiyo, rabo inay sababtay u fadhiyaan ay tahay, ujeeddadooda ay tahay in ay dadkeeda ay nastaan, inay shacabka ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan dadka nabadiidka ay ku hayaan.
Dhinac kale, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Bakool, Maxamed Cabdulaahi Xasan Food Cadde, ayaa uga mahad celiyey tallaabada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee xafiiska kaga hirgelisay degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Bakool.
Xaqiiqatan ka horna way haajiray wafdi kale oo heer ilaaliyaal ah oo degmada kooyay yoo oo baaraw dembiyaal degmada ku dhiyi baaraw. Xaqiiqatan eed iyo eed aan ka riyaagni markii wal sharci la araw id dabagal la araw, qof alla qofkii dembi jeysada in se toos ah iyo sadad bamba galantaliinka dhakaaw qof kastoo dembiile ah.
Intaa kadib waxa ay kormeereen mas-uuliyiinta goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan tababar loogu soo gebagabeeyey degmadaasi Tiyeglow. Waxaana halkaasi soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi.